الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأما التأنيث فهو على ثلاثة أقسام: تأنيث بالألف وتأنيث بالتاء وتأنيث بالمعنى. فالتأنيث بالألف يمنع الصرف مطلقا سواء كان. Waxaan ku soo jirnay cilooyinkii sarfiga mancinayey. Waxaan soo sheegnay cilooyinka sarfiga manciyaa sagaal inay yihiin. Sagaalkaa laba qeyb ayay u qeybsamayeen. Qeyb mid mid bay ugu fillaayeen sarfiga mancintii, qeybna laba inay isu kaashadaan ayay sarfiga ku mancinayeen. Qolada mid midka sarfiga mancintii ugu filan laba cillo weeye. Labadaa cilo waa siiqatu muntahaljumuuc iyo alifu ta'niis. Siiqatu muntahaljumuuc waan soo qaadanay, alifu ta'niisna caawaan qaadanaynaa. Cilooyinkii labalabada sarfiga u wada mancinayay isu kaashanayay labadaasina waxay ahaayeen wasnulficli iyo cadli. Marka macnaheeda waxa weeyaan cilooyinkii sagaalka ahaa ee sarfiga mancinaya saddexaan soo qaadanay. Waa wasnu siiqatu muntahaljumuuc, wasnulficli iyo cadli, saddexa ayaan soo qaadanay. Wasnulficli ee wasanka sarfiga mancintiisa ka qayb qaataa waa laba qeyb baan nidhi: wasan ficliga ku khaas ah iyo wasan ficliga iyo ismiga ay wada leeyihiin oo mushtarag ah. Wasanka ficliga ku khaaska ah shardi ma leh. Ismigii mar hadduu ku yimaado wasan ficli ku khaas ah, ma sarfiga mancintiisa ayuu ka qayb qaadani, calamnimaduu la manciyaa. Waxaad weydiin kartaa wasan ficliga ku khaas ah sidee ismi ugu imaanaya? Hal sabab keliyuu ugu imaan karaa bes. Sababkaa waxa weeye in magac laga dhigto ismigii ee ficligii in magac laga dhigto musabaabihii uu noqdo. Musanifkana saddex wasan uu sheegay oo ficliga ku khaas ah. Wasanka ee ficliga thulaathiga ee majhuulka loo bineeyo, duriba oo kale, iyo facala oo ceenta ay shidan tahay, xarafka dhexda uu shidan yahay, iyo ficli kasta oo hamsatu wasli, ficli kastaoo maadi iyo hamsatu wasli lagu bilowdo. Saddexdaasi waa owsaan ficliga ku khaasa. Ismiga hadduu ku yimaado siduu ugu imaan karaana waxa weeyaan in magaca laga dhigto. Cilanimo marka uu la joogo ayuu sarfiga mancinayaa, shardina ma leh. Wasanka labaad ee sarfiga mancintii ka qayb qaadanaya waa wasan mushtaraga, ismiga iyo ficliga ay wada leeyihiin, laakiin shardi buu leeyahay. Wasan ismiga iyo ficliga ay wada leeyihiin ismiga haddii uu ku yimaado maalayansarif wuxuu uga qayb qaadan karaa hal shardi markii la helo. Shardigaa muxuu yahay? Ficliga mudaaric xuruuftii lagu bilaaban jiray waa in lagu bilowdaa ismigana, oo xuruufu anaytu, ziyaadadii ficliga mudaaric waa in lagu bilowdaa xuruufu anaytu, sida Axmed iyo Taklib iyo Narjas iyo Yaziid oo kale waa inuu noqdaa. Cadligii ayaa ku xigay. Cadli waxaa nidhe waa leexin lafdiga macnihii, waxaana loo jeedaa ismiga siiqadiisii asalka ahayd in laga bixiyo, laga leexiyo, loona leexiyo siiqo kale, isla markaana macnaha uusan isbedelin. Cadligaasi laba qeyb ayuu u qeybsamaa: taxqiiqi iyo taqdiiri. Taxqiiqi waxaa loo wadaa cadli kelimadan in la soo bedelaye meel kale laga keena waa la hubaa. Taqdiirina waxaa loo jeedaa kelimadan in meel kale laga keenay lama hubee, naxwiyiintii unbaa sidaa ku xukumay. Cadliga taxqiiqiga ah wuxuu sarfiga la manciyaa sifada, wuxuuna galaa cadadka. Meel kale oon cadadka ahayn wuu galaa, laakiin musanifkeenna ma uusa sheegin, annagana sheegi mayno. Cadligaas wuxuu galaa sifaduu la manciyaa, tiraduna galaa, cadadkuu galaa. Sida Miithaaladu musanifka loo miithaaliyey mathnaa, thulaatha, rubaaca, arbac, yacni cadadkii alfaadiisii caadiga ahayd oo waaxid iyo ithnaan iyo thalaatha iyo arbac ahayd ayaa la bedelay. Waxaa loo bedelay mafcalu ama fucaalu, labadaa mid baa loo bedelay, mafcalu ama fucaalu, sida uxaadu, mawxadu, thulaathu, hunaau, mathnaa, thulaathu, mathlathu, rubaacu, marbacu, sidaasoo kalea loo bedelay. Waa yahay musanifka qaabkii loo bedelay markuu noo sheegaya wuxuu yidhi: fa aslu jaaa alqawma uxaada, jaaa alqawmu uxaada, jaaa alqawmu uxaada asalkeedii wuxuu ahaa jaa-uu waaxidan waaxidan. Wa aslu jaaa alqawmu mathnaa asalkeedii wuxuu ahaa jaa-uu ithnayni ithnayni. Sidaa ayuu u miithaaliyey. Ismiga maa laa yansarifka ah dee icraabka horta maa laa yansarif waxa laga mancinayo waa kasre in lagu jaro iyo in la tanwiiniyo, labadaasaa laga reebaa oo laga manciya. Ismiga maa laa yansarifka marka xaalatuljar uu joogo fatxa lagu jariye, kasre laguma jari karo. Xaalatu rafca iyo xaalatu nasbe iyo xaalatuljar mid kastaba ha joogeena lama tanwiinin karo, oo tanwiinta waa laga ilaalini. Kaasi waa cadligii taxqiiqiga ahaa. Cadliga taqdiiriga ah wuxuu sarfiga la manciyaa calamka, wuxuu lala manciyaa calamka calaa wasni fucalu ku yimid, calamka calaa wasni fucalu sidaa uu imaado, sida cumaru, zufaru, zuxalu, jushamu, mithaaladaas oo kale. Oo asalka wuxuu ahaa bay yidhaahdeen naxwiyiintu Caamir iyo zaafir iyo zaaxil, saasuu asalka ahaan jiray. Sidan ayaana loo bedelay, cadli baa lagu sameeyey. Cumar in Caamir laga keenay wax la huban ma aha, naxwiyiinta ubaa sidaa xukumay. Sababkay u xukumeenna waxa weeyaan ismigan Cumaru oo waxay arkeen maa laa yansarifa, cilooyinkii sarfiga mancinaya haddii ay eegeen hal cillo keliya ay hayaan, cilladaasina waa calamnimo. Calamnimo keligeedana sarfiga ma mancinayso, calamnimo keligeedana sarfiga ma mancinayso, cillo kale waa in loo helaa. Cilooyinkii kale sarfiga la mancin jiray haddii ay raaraadiyeen calam ayaa usoo dhawaaday. Waxay yidhahdeen, waxaan ujeedaa waxaa usoo dhawaaday cadli. Waxay yidhaahdeen markaa cadli aan ku xukunno oo asalku Caamir buu ahaa aan nidhaahno, Cumar ayaana loo bedelay. Waayahay, halkaasuu noo joogay. Caawa waxaan bilaabaynaa ciladii afraad, ta'niis wey ee mu'anasnimada sarfiguu manciyaa. Yacni ismiga hadduu ta'niis ku yimaado iyo mu'anasnima maa laa yansarifuu noqonayaa. Ta'niidka saddex qeyb ayuu u qaybsamaa. Ta'niis sidiisaba saddex qeyb ayuu u qaybsamaa: ta'niithun bilalifi, ta'niithun bitaa'i, ta'niithun bilmacnaa. Waa saddexdaa qeyb. Ta'niithun bilalifi, ismigan mu'anas inuu yahay waxaa lagu garanayaa alifu ta'niitha ku jirta. Alifu ta'niith maqsuure iyo mamduuda loo qaybin doonaaye. Alifu ta'niith ismi kastoy alif u dambaysaa ta'niith ma aha. Yacni alifta asmaada u dambayso qaarna ta'niith bay noqdaan, qaarna ta'niith ma aha. Maxaad ku kala garani? Markaan horumarnaa la kala garan doona, owsaan bay kala leeyihiin. Oo insha Allahu tacaala alifiyada baab dhanoo wuxuu leeyahay baabu ta'niith la yidhaahdo. Baabu ta'niith wuxuu oga hadlayaa inta badan alifu ta'niith. Taa-u ta'niith buu waxyar ka sheegi, kadib alifu ta'niith buu dabada ka marayaa, oo weliba si faahfaahsan ayuu u sheegayaa. Waa yahay limadihaa faclaau afcilaau muhallatha alcayni wafaclalaau uma ficaala fuclula faacuula wafaacilaau ficliya mafcuula wamudlaqa alcayni facaala wakada mudlaqa faacil facila ukhida. Yani halkaa wuxuu ku tirinayaa alifu ta'niidkii mamduudada ahayd, maqsuuradiina wuu soo tiriyey. Laakiin haddeer alifta u dambaysaa kelimada inay alifu ta'niis tahay iyo inay alifu ta'niis ayan ahayn weli meeshii lagu kala baranaya ma aanan gaarin. Keli un waxaad barataa ta'niidku qaar alifaa lagu ta'niifiyaa, qaarna ta'a lagu ta'niifiyaa, qaarna macnaa lagu ta'niifiyaa. Intaa keli ku dhig bas, intaa wixii dhaafsan mar kale aan gaari doonaa insha Allah. Alifu ta'niis, taa-u ta'niis waxaa loo jeedaa, taa-u ta'niis waa la yaqaanaa, taadii marbuutada ahayd ismigay u dambayso, Faatimatu, Xamzatu, Talxatu iyo wixii lamid ah. Ta'daa reeban, ta'daa waxau leeyahay Aan u wadaa marbuud waxay u dambaysaa magaca ruuxa le mudakar ba ahaado hadduu doono, ismigaa waa mu'anath, ta'daana ta'niisin haysa. Waa yahay. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan ta'niithun bilmacnaa. Ta'niithun bilmacnaa waxaa loo jeedaa ismigan alifu ta'niithna kuma jirto, ta'u ta'niithna kuma jirto, laakiin magaca ruuxa iskale ayaa mu'anath ah. Magaca ruuxa iskale ayaa mu'anath ah, sida Zaynabu, Sucaadu iyo wixii la mid ah. Ta'niithku saddexaas u qaybsamaa: ta'niithun bilalifi, ta'niithun bitaa'i, ta'niithun bilmacnaa. Ta'niithun bilalifi labuu u qaybsamaa. Alifta ayaa waxay u qaybsataa maqsuuro iyo mamduuda. Maqsuuro waxaa loo jeedaa alif reeban oo wax ka dambeeyaa uusan jirin, sida xublaa, mardaa iyo wixii la mid ah. Iyo alifu ta'niith mamduuda ah. Mamduuda waxaa loo jeedaa alif reeban oo alif gaaban ay kasii dambaysa, sida saxraa'u, xamraa'u iyo wixii la mid ah. Alifu ta'niidka labadiisa qaybba, maqsuuro iyo mamduuda, sarfiga mancintiisa keligiisaa ku filan, cillo kale inuu kaashadaa uma baahna. Wuxuu la mid yahay siiqatu muntaha aljumuuc. Labadii cille mid walba sarfiga mancintii gooni ahaan ugu fillaa. Labadaasi siiqatu muntaha aljumuuc mid bay ahayd, kan labaadna waa alifu ta'niith. Labadeeda qayb waa yahay. Ta'niidka labadiisa qaybeed kale oo ta'niithun bitaay iyo ta'niithun bilmacnaa, labadaasi calamkay la manciyaan, keligood ma reebi karaane calamkay sarfiga la manciyaan. Marka dabada aan ka marno. Wa ama ta'niithu ta'niith fa huwa ta'niidka calaa halaathati aqsaamin, saddex qayb dushooda ayuu ku sugnaaday. Ta'niithun ku ta'niithin bilalifi, alif lagu ta'niifiyo, iyo wa ta'niithun ku ta'niithin bitaa'i, ta lagu ta'niifiyo, iyo wa ta'niithun ku ta'niithin bilmacnaa, macnaha laga ta'niifiyo oo magaca ruuxa iskalaa mu'anath ah. Fata'niithu ta'niidka bilalifi, alif lagu ta'niifiyaa, yamnacu wuu reebi asarfa, sarfiguu reebi, mutlaqan xaaluu yahay mid la itlaaqay. Mutlaqan wuxuu u jeedaa alifta maqsuura ha noqoto, mamduuda ha noqoto, magaca ruuxa iskale mudakar ha noqdo, mu'anath ha noqdo, farqi male. Alifu ta'niis ba haddii lagu arko ismiga maa la yansarifu noqona. Yamnacu sarfa mutlaqan sawaaun waxaa isku mid ah kaanat aliftu ahaataa maqsuuratan mid la gaabiyey, ka xublaa wa mardaa, xublaa gabadhii uurka lahayd, wa mardaa qoladii xanuunsanayd, wadikraa waanadii, ow kaanat ahaataa mamduudatan mid la maday oo alif gaab ay ka dambayso, naxwu saxraa'a meeshii saxaraha ahayd oo waxba uusan ka baxaynin, bannaanka ahayd, wa xamraa'a tii guduudnayd, wa zakariyaaa Zakariya, wa ashyaa'a waxyaabo. Intaba waa maa la yansarif. Wa haadihi alcilatu ciladani alifu ta'niidkani hiya iyadu alcilatu cillo wey athaaniyatu ee labaad oo min alcilatayni laba cilo ka mid ah, allatayni labada cillo oo kullu waaxidatin mid la arka oo minhumaa labadaa cillo ka mid ee tamnacu ay reebaysa asarfa sarfigii ay reebaysa waxdahaa xaal ay keligeed tahay, wa taquumu ay istaagaysa maqaama alcilatayni laba cillo meeshooda ay istaagaysa. Alifu ta'niid keligeedaa sarfiga mancintii ku filan labadiisa qeybba xag u tiro. Wa ama ta'niisu ku ta'niisin bitaa'i ta lagu ta'niisiyo, fa yamnacu sarfa sarfiguu reebi maca alcalamiyati calamnimadu sarfiga la mancini, sawaaun waxaa isku mid ee kaana ahaaya calama mudakarin nin calamkii ahaaya oo magaca nin ha lahaado hadduu doono, marba ta haddaad ku aragto khalaas waaye, ismigaa lafdiguu ka ta'niidsan yahay. Ka Dalxata sida Dalxa oo kale waa nin magicii laakiin ta baa ku jirta. Ow mu'anathin calama mu'anathin mu'anath calamkii ahaaya ka Faatimata. Wa ama ta'niisu ku ta'niisin ee almacnawiyu, yacni ta'niidkii ee ta'da lagu ta'niisiyey calamkuu la manciyey, magaca mudakar iyo mu'anath midkii doonaa ha lahaado, danka ma lihin, intaasuu u jeedaa macnihii. Wa ama ta'niisu ta'niis almacnawiyu ee macnaha ta'niidka ah, ta'na ma wato alifna ma wato, laakiin magaca ruuxa iska laha haweena, fa huwa ta'niidka ka ta'niisi ta'niis ayuu la mid yahay bitaa'i ta lagu ta'niisiyo, fa yamnacu sarfiguu mancini maca alcalamiyati calamnimaduu la mancini, laakiin bishardi an yakuuna alismu. Si wanaagsan u dhegayso halkan. Wuxuu ku leeyahay ta'niithun bilmacnaa calamkuu la mancinayaa sarfiga.
Oo waa sida ta'niithun bitaa'i, ilaa ta'niithun bitaa'i baa calamkuu la mancinayey, ta'niithun bilmacnaana calamkuu la mancinaya. Wuxuuse kaga bedelan yahay ta'niithun bitaa'i shardi ma lahayn. Ta'niithun bitaa'i ismiga taba haddii lagu ta'niifiyo calamna uu yahay malaayansarifuu noqonaya, war kale ma jirin, wax loo shardinayana ma jirin. Ismigan ta'niithun bilmacnaa calamnimaduu la mancini, laakiin shardi baa jira, shuruud buu leeyahay. Shuruuddaasi maxay tahay? Afar shardiyoo isdabataal luu leeyahay. Afar shardiyoo isdabataal. Afar shardi waan gartaye, isdabataal maxaad ku wad? Taa si fiican u fahma. Afar shardi waa la fahmay, isdabataalle maxaa loo jeedaa? Taas inaad si fiican u fahantaan ayaan doonayaa, sababtoo ah waa muhim. Haddii aanan la fahminna way adkaani. Bal aan weydiiyo horta inaad la socotaan darsiga in kale. Ka warrama, ma maqlaysaan codkayga oo sidee yahay oo darsiga ma fahmi haysid? Haa, sax waa yahay, waa wadaynaa marka. Alxamdu lilah, inaad maqli weydaanaan ka baqaya. Ta'niithun bilmacnaa, macnaha ayuu mu'anath ka yahay. Ta'niithun bitaa'i buu la mid yahay oo calamku la manciyaa. Wuxuuse kaga bedelan yahay ta'niithun bitaa'i shardi ma lahayn, ta'niithun bilmacnaase afar shardi oo isdabataal luu leeyahay. Afar shardi oo isdabataal, afar shardi la garaye isdabataalla maxaad u jeedaa? Isdabataalla waxaa loo jeedaa hal shardiyaa la shardini, hal shardi. Halkaa shardi haddii la helo shardi kale looma baahnaa, kaasaa ku filan. Shardigaa haddii la waayo shardi kalaa la shardini haddana. Kaa labaad haddii la helo isagaa ku filan. Haddii la waayo shardi saddexaadaa la shardini. Shardigaa saddexaad haddii la helo isagaa ku filan. Haddii la waayo shardi afraadaa la shardini. Shardigaa afraad haddii la helo waa ku filan yahay, ismigi maa laa yansarifuu noqona. Haddii la waayo shardigaa afraad, ismigii maa laa yansarif inuu noqdaa laazim ma aha. Markaa maa laa yansarif munsarif labada wuu noqon karaa. Sidaasaa loo jeedaa afar shardi oo isdabataa, yacni afar shardi oo kolba mid la shardinaya, midaa la shardinaa. Kaa haddii la helo shardi kalemaba loo baahno, kaasaa ku filan. Kaa haddii la waayaa shardiga labaad la shardini. Shardiga labaad haddii la helo waa ku filan yahay. Haddii la waayo shardi saddexaadaa la shardini. Saasuu u wadaa macnihii. Markuu sheegaada fahmi doontaaba, ma adka insha Allah. Wa ama ta'niisu ta'niidka almacnawiyu macnaha laga ta'niisiyey, fa huwa ta'niidka macnawiga ka ta'niisi ta'niis buu la mid yahay bitaa'i ta lagu ta'niisiyo. Fa yamnacu wuu reebi sarfiga maca alcalamiyati calamnimaduu la reebi. Taasay ta'niisun bitaa'i buu kala mid yahay. Muxuu kaga bedelan yahay? Laakiin bisharti an yakuuna waa inuu yahay alismu ismiga zaa'idan mid ka badan calaa halaathati axruf ka sucaada, ow thulaathiya muxaraka alwasat ka saqara, ow saakina alwasat acjamiya ka jubra, ow manquulan min almudakari ila almu'anasi kama. Arrin sahlan waaye, ha fahmi waaye. Wuxuu ku leeyahay ta'niithun bilmacnaa calamkuu la manciyey sida ta'niithun bitaa'i oo kale, laakiin shuruud buu leeyahay. Maxay tahay shuruuddaasi? Waa afar shardi oo isdabataal. Afarta shardiya isdabataal, shardiga hore waxa weeye ismigaan ta'niithun bilmacnaa ahee macnaha mu'anath ka ahee calaamad aan wadanin, alifu ta'niithna ma wato, taa ta'niithna ma wato, laakiin magaca ruuxa iskala haweene soo maaha. Waxaa shardi ah saddex xaraf waa inuu ka bataa, saddex xaraf waa inuusan ahayn. Sida Zaynabu oo kale. Zaynabu meeqaa xaraf? Afar xaraf waa. Sucaadu sidaasoo kale waa inuu afar xaraf iyo wax ka badan noqdaa, saddex xaraf waa inuusan noqonin. Shardigaa haddii la helo oo ismigii ta'niithun bilmacnaa isagoo calam ah saddex xaraf hadduu ka bato oo Zaynabu uu yahay, bas shardigaasaa ku filan. Saddex xaraf ka badashada maa laa yansarifuu noqona. Waxaad leedahay marartu bizaynaba, bizaynabin ma dhihi kartid. Marartu bizaynaba, albaau xarfu jarin, zaynaba majruurun bilbaa calaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabata can alkasra liannahu ismu laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu walta'niisu almacnawiyu. Calamnimo iyo ta'niis macnawiya sarfiga ka wada mancinhay. Waan garanay. Saddex xaraf haddii uu ka bato kaasaa ku filan. Shardigaa haddii la waayo ka waran? Saddex xaraf waa ka badan waaye oo ismigii Ee ta'niithun bilmacnaa ahaa, calamkana ahaa, saddex xaraf keli waaye. Saddex xaraf hadduu noqdo, waxaa la shardini saddexda xaraf xarafka dhexda ku jiro waa inuusan reebanayn. Xarafka dhexda ku jiro waa inuu xarakaysan yahay, waa inuusan reebanayn. Sida saqaru oo kale. Saqaru naar magaceed waaye. Marartu bisaqara baad leedahay. Albaabu xarfu jarin, saqara majruurun bilbaawi, calaamatu jarihi fatxatu daahiratun fi aakhirihi niyaabatan can ilkasra, liannahu ismu laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu walta'niitu almacnawiyu. Oo waxaad leedahay saqara waa saddex xarafe, maxaa maa laa yansarif looga dhigay? Dee dhexduu ka xarakaysan yahay, dhexda kama reebana. Shardigaa labaad haddii la waayo oo ismigii waa saddex xaraf, dhexdana wuu ka reeban yahay, waa saddex xaraf, dhexdiina way reebanta, ma xarkaysna. Shardi saddexaadaa la shardina oo muxuu yahay? Ismigani ismi cajami uu lahaan jiray waa inuu yahay. Ismi carab ay samaysato, carab ay dejisato waa inuusan ahayn. Ismi cajami laga keenay waa inuu yahay, sida Balku oo kale iyo Juuru, waa magaalo magaceed, Juuru iyo Balku. Juuru u fiirso, Juuru waa ta'niis macnawi ah oo ta'na ma wato, alifu ta'niisna ma wato, waana calam. Isla markaa saddex xaraf kama badnay, waa saddex xaraf keli ah oo shardigii hore waa la waayey. Shardigii labaadna waa la waayey oo dhexda kama xarakaysnay, dhexda wuu ka reeban yahay oo waa u reebanaa dhexda taalla. Labadaa shardi ma la waayey. Shardigii saddexaad muxuu ahaa? Ismi cajami laga keenay, carab ay isticmaali hayso waa inuu yahay oo cajami uu lahaan jiray. Haa, sax wey, waa cajami marka. Juuru waa cajami, ismi carab ay lahayd ma aha. Ismaa laa yansarifu noqona shardiga saddexaad haddii la helo. Shardigaa saddexaad haddii la waayo ka waran, oo ismigii saddex xaraf kama badna, waa saddex xaraf keli ah, dhexdana wuu ka reeban yahay, ismi cajami uu lahaan jirayna ma aha. Shardi afraadaan shardinaynaa muxuu yahay? Ismi nin uu lahaayee haween loo bixiye waa inuu noqdaa. Ismi nin uu lahaayee gabar aad u bixisay waa inuu noqdaa. Sida Cabdu yaad gabar u bixisay ama Zaydu aad gabar u bixisay. Zaydu ismigaan saddex xaraf horta waa taaniis macnawi ah oo gabar magaceed waayo oo gabara maanta u bixisay. Saddex xaraf kama badna, dhexda wuu ka reeban yahay, ismi cajami uu lahaan jira ma aha. Saddexdaa shardi waa la waayey. Shardiga afraadaasee la hayaa oo muxuu yahay? Waa ismi nin uu lahaan jiray gabar loo bixiyey, bes maa laa yansarifuu noqona. Oo waxaad leedahay marartu bizayda. Bizayda albaa xarfu jarin, zayda majruur bilbaa, calaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can alkasra liannahu ismu laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wata'niisu almacnawiyu. Afartii shardina shardigii ugu dambe keliya laga hayo, laba saddexdii shardiyoo hore lagama hayo. Saddex xaraf kama badna, dhexda kama xarakaysna, uu ka reeban yahay, ismi cajami uu lahaan jiray ma aha. Laakiin waxaa laga hayaa ismi uu nin lahaan jiro oo haweeney loo bixiyo waayo. Waa yahay. Shardiga afraadna haddii la waayo ka waran, oo ismigii saddex xaraf kama badna, dhexda wuu ka reeban yahay, ismi cajami uu lahaan jiray ma aha, ismi nin uu lahaan jiray haweeney loo bixiye ma aha. Maxaa la samaynaa marka? Ismigaasi munsarif iyo maalaa yansarif labadaba ku bannaan, sida Hindu oo kale iyo Dacdu. Hindun, Hindu waa magac haween oo waa ta'niif bilmacnaa. Isla markaa saddex xaraf waaye, kama badna, dhexda wuu ka reeban yahay, kama xarakaysna, ismi cajami uu lahaan jiray ma aha. Hinde waa ismi carab ay leedahay. Ismi nin uu lahaan jiray haweeney loo bixiyey ma aha. Ismigan Hindo nin unbaa, haween unbaa lahaan jiray weligiis. Afartii shardi ma la waaye. Munsarif iyo maalaa yansarif labadaba bannaan, maalaa yansarifnimadaana fiican. Intaasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Marka u fiirso siduu ku dhaho. Laakiin bishardi an yakuuna waa inuu yahay alismu ismiga zaa'idan mid ka badan calaa halaathati axrufi, saddex xaraf waa inuu ka badan yahay. Ka Sucaada, waa sida Sucaada oo kale iyo Zaynab waa lamid. Ow hulaathiyan, ama shardigaa hore haddii la waayo, ow hulaathiyan, saddex xaraf waa inuu yahay, muxarakal wasati, dhexda ka shaqlan oo ka xarakaysan, aan ka reebanayn, ka saqara waaye.
Aw saakinal wasati, ama dhexda waa inuu ka reebmaayo, acjamiyan cajami waa inuu ahaan jiri, kajuura wey oo magaalo magaceed ah. Aw manquulan, waa in laga soo raray min almudakari, nin waa in laga soo raray, ilalmu'anathi, haweeney loo bixiyey magaca. Kamaa idaa samayta, waa haddii aad ku magacowdo imra'atan haweeney ayaad bizayda, Zayd ku magacowdayba. Fain lam yakun, hadduusan ahaanin shay-un arrin oo min daalika intaa ka mid ah, intaa midna hadduusan noqonin, afartaa shardi haddii la waayo, ka Hinda weeye iyo wadacda oo gabadho magacooda, jaaza waxaa bannaan asarfu, sarfi waa bannaan yahay oo hindun dacdun, hindin dacdin inaad tiraa kuu bannaan. Wa tarkuhu maa laa yansarif inaad ka dhigtana waa bannaan tahay, oo marartu bihinda, marartu bidacda inaad tidhaahdo. Wa huwa maa laa yansarif inaad ka dhigtaana alaxsanu, sida wanaagga badan ah. Wa ama tacriifu, tacriif almuraadu bihi, tacriifka waxaa looga jeedaa alcalamiyatu, calamnimo. Yacni ciladii shanaad ee sarfiga mancinaysay waa calamnimo. Calamnimo iyo sifanimo labadaasina waa annagii niray labada cilee sarfiga wada mancinayaa mid ka mida waa inay calam noqotaa ama sifo waa inay noqotaa. Marka macrifada sarfiga mancinaysaa waa calamnimo, waxayna sarfiga la mancisaa lix cillo, oo calamka sarfiga waxaa la manciyaa lix cillo. Intaa inuu ku yidhaahdu rabaa. Waama tacriifu falmuraadu, ujeeddada bihi tacriif looga jeedaa alcalamiyatu, calamnimo wey. Wa tamnacu, calamiyadu way mancini, asarfa, sarfiga ay mancini, maca wasni lficli, wasnulficliga ay la mancini. Waa soo marnay oo wasankii ficliga ku khaaska ahaa iyo wasankii mushtaraga ahaa labadaba calamnima way la mancinaysa. Wa maca alcadli, cadligii taqdiiriga ahaana way la mancinaysa. Wa maca ta'niithi, ta'niidkii lafdiga ahaa, ta'niithun bitaay ama ta'niithun bilmacnaa, labadaasi calamnimadaa yay la mancinayeen, kamaa taqadama, sida soo hormartay. Intaaba waa soo sheegnay. Wa maca tarkiibi lmasjiyi, tarkiib masji ana wuu la mancinaya, wuu keeni doonaaye. Wa maca alalifi wanuuni, alif iyo nuun zaa'idana wuu la mancinayaa. Wa maca alcujbati, cajaminimana wuu la mancini, kamaa sayatii, sida imaan doonto. Yacni wuxuu u jeedaa calamnimada sarfiga waxaa la manciyaa lix cillo. Lixdaa cillo saddex ka mida waa soo qaadanay. Saddexdaas waxay ahaayeen wasnulficli, cadli iyo ta'niif bigayri alalifi, alif mooye waxaan alif ahayn lagu ta'niifiyo. Saddexdaasi calamnimada way la mancinayeen. Saddex kalena calamnimada way la mancisaa, oo ah tarkiib masji ah, altarkiibu almasjiyu, iyo alif iyo nuun zaa'id ah, iyo cajaminimo. Wuu soo wadaa saddexdaa, wuu sharxi rabaaye, intaasuu u jeedaa macnihii. Wa ama tacriifu, tacriifka, falmuraadu, ujeedada bihi tacriifka sarfiga manciyaa looga jeedaa alcalamiyatu, calamnimo wey. Wa tamnacu, calamnimada way mancini, asarfa, sarfiga ay mancini, maca wasnilficli, wasnilficliga ayay la mancini. Wa maca alcadli, cadligana way la mancini. Maca wasnilficli, wasnulficliga ay la mancini. Wasnulficligii, wasankii ficliga ku khaaska ahaa calamnimadu la mancinayay. Wasankii ficliga iyo ismiga ay wada lahaayeene xuruufu anaytu awalka ku watayna calamnimadana wuu la manciyaa, sifadana wuu la manciyaa, labadaba sifadana wuu keeni doonaaye. Wa maca alcadli, cadligii taqdiiriga ahaa, kii taxqiiqiga ahaa sifadu la mancinayay, ee cadligii taqdiiriga ahaa Cumar iyo wixii la mid a ayaa calamnimada la mancinayay. Wa maca ta'niithi, ta'niidka miciisana wuu la mancini. Ta'niithun bitaai iyo ta'niithun bilmacnaa labadaasi calamkay la mancinayeen, oo ta'niithun bilmacnaa afar shardi oo isdaba taalluu lahaa waa soo marnay, kamaa taqadama, sida soo hormartay. Wa maca tarkiibi, tarkiibka ayuu la mancinay, tarkiibkii almasjiyi, masjiga ahaa, tarkiib masjigana wuu la mancinayaa calamka, wuu keeni doonaa. Wa maca alalifi wanuuni, alif iyo nuun zaa'idana wuu la mancinaya. Wa maca alcujbati, cajaminimana wuu la mancini, kamaa sayaأtii, sida imaani doonto. Wallahu aclamu, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.